Waan ku dhawaa Cabdishakuur, aad baanaad u mahadsan tahay adiga iyo bahda Arabsiyo News. Marka waxaan doonayaa maanta inaan halkan kaga hadlo ama aan jawaabo kooban siiyo saddex oday oo reer Somaliland ah oo arrimaha ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland, maxay ahayde, laba ka midihii ay farafareynaysay oo ay tiltilmaantay ama ay mudmudday. Labadaa nin oo kale ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi, iyo nin kaloo la yahaa Cismaan Abu Maxamuud Buurmadow oo isagu hawlihiisa iyo dhibaatadiisu Somaliland ay ku badan tahay, lahaana hadalkiisii ugu dambeeyana ahaa Xasan Sheekh Maxamuud daaqadha loo furo. Aan ku horeeye madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maxay ahayd ay sharaf badan inaga mudan, runtiina dalkan soo hogaamiyey muddo 7 sanadooda, haddii eeba xugmaayo ahaana dee qofkii laga filayey maanta inuu dee noqdo mustambeedka qaranka halkaa u fadhiya, sida madaxweyne hore Daahir Riyaale Kaahin iyo madaxweyne ku-xigeenno fara badan oo hore dalka jooga, ayaa waxaad moodaa in maalmahan tuurtuuryo iyo ma garanaysa mudmud dhinaca maxay ahayde aqoonsigii dalka inuu xaggiisa ka imanayo, arrintaasoo nasiib darro qarana. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dadka reer Somaliland waxay ku sharfeen inay doortaan kursiga dalka u sarreeya. Cod fiican oo waafiya bay ku doorteen oo ay ku sharfeen oo ay ku karaameeyeen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waktigaa dadku reer Somaliland ay dooranayeen kamay filaynin umanay arkaynin inuu yahay aqoon-yahan dhaqaalaha ku takhasusay oo dhaqaalahooda iyo incomekooda iyo outcomekoodaba kordhinaya, umay arkaynin. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markay dooranayeen umay arkaynin ama kamay filaynin inuu yahay diblomaasi caanbaxay oo maxay ahayday garaadagoysa oo maxay ahayday dee kaalin muuqato oo diblomaasiyadeed dalkan ka saaraya ama tiiro ka saaraya umay arkaynin. Keliya Muuse Biixi Cabdi waxay u arkayeen nin waqti badan soo orday intii itaalkiisa, howlo badan maxay ahayday soo maray ilaa iyo xilligii SNM, maxay ahayday isaga laftiisu nin howlo badan ahaa. Guddoonkii SNM mid kastoo joogay iyo nin kastoo isu soo gaadheenba xagtimo ay kala gaadheen oo maxay ahayday jaafaajiriqoodu taagnaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur maxay ahayday aanay maxay ahayday weji wanaagsan ku kala tegin. Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal qardoofooyin kala gaadheen. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo oo markii dambe isaga soo dhisay. Yacni waxay u arkayeen uun, waxay is yidhahdeen war bal odaygaa in badanna soo madaxweyneyaasha horena ay soo qardoofteen, maanta maadaama uu yahay nin sarkaal ah oo ciidan oo sare oo darajo sare ciidamada ka gaadhay, haddana uu ahaa nin dee jabhada oo dalkan raggii usoo dagaalamay ka mid ahaa, halgankiisu dee doorkiisu intuu doonaba ha noqdee uu ka mid ahaa, bal maanta malaa kursigooda wuu kulul yahay ku taakuleeya. Shacabka Somaliland majoritigiisu arrintaasay qaateen, waxaanay ka filayeen hal wax oo keliya, inuu dalkaa, waxaa la yihi libaax inta bulbuli ku taalba halma cuno. Waxay ka filayeen bal dalkaa in lagaga leexdo, maadaama uu intaasoo dee tirsanayo sarkaal sare oo ciidan oo corneyl gaashaanla sare gaadhay, jabhad soo ahaa, intaasoo waayo usoo joogay, dee in lagaga leexdo dalkaasoo maadaama Geeska Afrika huburursi iyo isuqalaburursi uu joogo, dee in bal xaaladdu ay noqoto libaax inta bulbuli ku taalba halma cuno, iyo inuu ciidamo adag dhiso. Aada ciidamo adag madaxweynow Muuse Biixi oo aada dhisto, labadaasaa lagaa filayey. Macal asaf labadiina may dhicin, labadiina may dhicin. Waxaad Somaliland maxay ahday in lagaga baqadaayo, waxaad noqotay madaxweynihii keliya ahaa ee markuu xukunka hayay Somaliland military ahaana la hungureeyey, in military ahaan loo burburiyo, military destroyed lagu sameeyo oo dalkeeda la qabsado, diplomatic occupation in lagu sameeyana dee maxay ahaydeen lagu handaday ama loo holladay. Tusaalaheeda koobani waxa weeye 2022-kii madaxweyne Farmaajo ayaa iyadoo ra-iisul wasaaraha maxay ahde Abiy Axmed ee Etoobiya Maxay ahday dee uu saaxiibtinimo la lahaa oo uu inooga dheereeyey oo uu uga dheereeyey isaga, ayaa Abiy Axmed Muuse Biixi oo iska soconaya ku yidhi waan keenayaa Hargeysa. Madaxweyne Muusow, markii la yidhi waa la keenayaa Farmaajo Hargeysa, dee waa tii indhuu ku soo baxeen, waa adigii shacabka iyo dumarka iyo carruurta kusoo dhex noqda ee sidii goroyadii ma goroyadaa waxaa la yidhi marka la eryado maxay ahday ay daasho bay madaxa ciidda gelisaa baa la yidhi, sidii aan la arkaynin. Hadda inteedii kaloo dhani bannaankay taallaa, madaxa ciidda la gashaa baa la yidhi. Waa adigii madaxweyne oo madaxa ciidda la galay, 2 bilood yaabanaa madaxa ciidda kula jiray, meel allaale si aad wax u qabata garan waayey. Aakhirkii waxaa dhacday gadoodkii shacabka iyo geylankii shacabka iyo hadalkii Saleebaan Maxamuud Aadan iyo mid ka mida dowladaha Somaliland taageera oo la hadashay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali, una sheegtay inaan maxaa Farmaajo halkaa la keeni karin loogana baahnayn, ayuu ku baaqday. Hadalaad adigu tidhi iyo go-aan adiga kaa soo baxay toona kuma baaqan. Marka diplomatically Somaliland waa la hungureeyey in diplomatic occupation lagu sameeyo madaxweynehu markaagii. Taasina waxay markhaati u tahay dee in hankii lagaa filayay inaad dalkan difaacdo inaad ka gaabisay. Ta labaad, Somaliland baa lagugu wareejiyey oo joogta meesha la yidhaaho Gambadha, subaxiina ushaha tagta Tukaraq. 2023-kii, madaxweyne Muuse Biixiyow, waxaa ka dhacay magaalada Laasacaanood dagaalkii Somaliland lagaga furay magaalada Laasacaanood. Arrintaasi oo la filayey inaad kusoo bandhigto burhaantaada ciidan iyada taada jabhadnimo iyo taada hogaamineed. Nasiib darro, wixii ka dhacay maamul ahaan iyo maxaa ahde dee ciidan ahaan, qaabkii aad dagaalkaa u maamushay, dee maxaa ahde waa la garanayaa oo cidina maanta looga sheekayn maayo wixii ka dhacay meesha iyo sidii waxu dhaceen. Guuldaradii ciidanka qaranka ku dhacday dhammaantood waxay ka timid maamul xumo dhinacaaga ka timid. Lamana filaynin nin madaxweyneah oo gaadhay darajada gaashaanla sare oo maxay ahday jabhad soo ahaa muddo 10 sano ku dhow, khibrad la-aanta maamul iyo hogaamin xumada halkaa ka dhacday waa waxaan laga sheekayn karin oo aada iyo aada u murugo badan, isla markaana muujisay kartidaada hogaamineed inay tahay mid aada iyo aada u liidata. Waxaan xusuustaa dadka reer Somaliland waxay moodaan habeenkii ugu horreysay rasaastu Laascaanood nimanka qaadwalayaasha ay ciidamada ku bilaabeen inay Laascaanood gacanteeda ka baxday. Qaar kalena waxay u haystaan Laascaanood gacanteeda inay ka baxday 25-kii August 2023, laakiin sidaa ma ahayn. Waxaa jirtay bishii saddexaad 2023 magaalada oo ciidanka qaranku kala bar joogo oo maxaa ahde laga hogaaminayo dagaalada iyo marxaladaha magaalada ka jira, taliskii qaybta toddobaad xerada gulwadayaasha ee magaalada Laasacaanood ayaa waxaa lagu soo xoojiyey ciidankii maxaa ahde qaybta toddobaad, maadaama ciidamo badani ka goosteen oo xagga u goosteen kooxihii nala dagaalamayey. Laba guuto ciidanka qaranka ka mid a ayaa lagu soo xoojiyey ciidamadii ku jiray xerada gulwadayaasha qaybta toddobaad, taliska qaybta toddobaad ee magaalada Laasacaanood. Madaxweyne Muuse Biixi oo maalintii dhaweyd qoraaladiisii ay ku jireen ama hadaladiisii hala tala badsado, waxaa la soo hadlay raggii dagaalka inagu waday rag ka mid oo Cabdirisaaq Khaliif number one ka yahay. Waxay ku yidhahaan waanu wada hadlaynaa, beel ahaan baanu wada hadlaynaa, ee maadaama aanu nahay dadkaa dega galbeedka magaalada Laascaanood ilaa Yagoori iyo Guumaysi iyo meesha Tuula Samakaab, naga saara labada guutee degan maxay ahdeen taliska qaybta toddobaad. Arrintaasi waa arrin recordina oo la heli karo oo markhaatiyadeedii leh. Dabadeedna waxaad la hadashay Cali Barra, waxaa tii labada guuto hala raro. Taliyaha gabari u yaabay, war ka daabuu ku yidhi, macquul maahane, waa diiday. Mahad Cambaashe Cilmi baa soo hadlay oo ku yidhi madaxweyne, magaalada gacan ku-haynteeda iyo kuloolankeeda iyo maxay ahde magaalada inaynu saameyn ku yeelano oo gacan ku-haynteeda iyo maamulkeeda aynu aan laynagala wada wareegin, maxay ahayde ayay ku xidhan tahay gacan ku-haynta qaybta toddobaad taliskeedu iyo ka daa. Cid bog loo baabacaloo maxay ahde ku joojisa waa la waayey. Cid walba indhahaad kaga dhacday, cid walba waxaad ku tiri amar qaata. Waxay sababtay in labadii habeennimo la raro labadii guutay ciidanka qaranka ahaa oo midba jaha loo raro. Waxay sababtay dabadeedna in xeradii qaybta toddobaad deganeed lasoo weeraro oo lagu dilo intaasoo ciidana oo laga jiito tawaangi iyo baabuurba laga jiito oo lagu dilo raggu ugu magac weynaa abaanduulihii qaybta toddobaad Ibraahim Ashkar. Muusow, haddaad madaxweyne tala qaadanayso oo aad tala qabeen tahay, dee markaasaad tala qaadan lahayd.
Markaad aqbalaysay in magaalada ciidamo lagu soo daayo calamo kale sita, ee aad ka aqbalaysay cid kastoo kula soo hadasha, ama wasiirkaagii daakhiliga ha noqoto ama janankaagii militariga ha noqoto, ee aad Faysal Cabdi Bootaanoo jooga, maxay ahayde, Tukaraq aad la hadlaysay, ee Garaad Saleebaan, Cabdillaahi Garaad Saleebaan oo 30 tignika a wataa, maxaa ciidankii, maxaa ahayde, deganaa Tukaraqi ku joojiyeen, aad lahayd waa amar madaxweyne, ka baydha waryaadha, markaasaad tala qaadan lahayd. Burhaantaadu maalintaasay shaqayn lahayd, madaxweynow. Burhaantaadu haddaad tala qabeen tahay maalintaasaad, maxay ahayde, ay taladaadu shaqayn lahayd, ama aad cid la tashan lahayd, ama aad cid tixgelin lahayd. Waad og tahay wixii ka dhacay nasiib darro Laascaanood, waad og tahay. Waxaad og tahay dhulka Somaliland ee lagugu wareejiyey 15% inaad lumisay oo intii aad xukunka haysay ee gacanteeda ka baxday. Maalintaad xukunka ka degtay waxaa la halabsanayay Ceerigaabo iyo Caynabo iyo Qorlugud. Maantana ta ka taagan, maxay ahayde, dhulkii ciidamadu aad ka soo baxday adoo xukunka haya ee lagugu soo jebiyey, cabsida Somaliland laga qaado aawadeed habeenkii lagama seexdo. Markaa madaxweynow, madaxweyne xirfadii laga filayeyna ku fashilmay, xirfado kalena aan keenin, talana aan isagu qaadan markuu xukunka hayay. Madaxweynaha waxaa tahay ku guuldaraystay garaadkii keliyahaa ee nagala joogay magaalada Laascaanood, 13-ka isim ee bariga gobolka Sool, garaadkii keliyahaa nagala joogay inuu gacanta ku haysto. Madaxweynihii ay ka suuro geli weydeen ka daa markii lagu yii iga leexda ee isdhiftay baa tahay. Madaxweynaha taladiisu nin qaadwalo oo kabadh haysta, qaad kabadhkiisii hunguraysay baa tahay, Maxamed Jabuutaawe, ee dulgeeyey nin dhallinyaro ah oo Hargeysa jooga dulgeysay ayaa tahay, ee yidhi kanaa kula leh ama kanaaba qaadanayo qaad keenaya. Madaxweynuhu, haddaad tala qaadanayso ood adigu tala keenayso ood nin tala fiican tahay, dee taladaadu maalintaas ay tala qaadan lahayd oo aad joojin lahayd oo aad talada ku shaqayn lahayd. Haddaanay taladaadu ahayn tii Aadan Galaydh. Aadan Galaydh baa lagu yidhi, "Aadanow, inankaagaa inan dilay, hashaa halbaa ku qabatay, geela ku soo dar magta." Markaasuu yidhi, "Yaa ka leefaya sumadda?" Maalintii dambe boos ilow ku qodbay hoote dhegalayda Aadan Galaydh ayuu ku yidhi, "Aadanow, tali." Markaasuu yidhi, "Adduuni qatal matalaan matalaa jirta buu, shaloo naf lahayena talaan lahayn," buu yidhi, "maantoo naf aan lahaynna tala lama hayo." Taladaada, madaxweyne Muuse Biixiyo, waxaan u arkaa taladii Aadan Galaydh. Taladaadu waa taladii Aadan Galaydha, maaha tala Somaliland ku dhaqmi karto ama la qaadan karo, waayo shalay baa talin lahayd. Waxaa tahay madaxweyne ku guuldaraystay markuu teeramkiisa joogay inuu midaysto ummadiisa, mucaarad iyo muxaafidba isku ururiyo. Waxaa tahay madaxweynaha keliya ee, maxay ahayde, dadkiisii laga kaxaystay. Madaxweynow, waxaa tiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu tegayey Israa'iil muxuu u qariyey? Ma waxaad doonaysaa, madaxweynow, in maxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro bil ka hor sii sheego oo deedna laga hordego oo lala dagaalamo oo waxa ugu socdaba la baangareeyo, la brogareeyo? Taasaad u socotay, madaxweynow, oo uu ahaa fikirkaaga iyo maxaa ahda hawshaaduba ay ahayd. Madaxweynow, Somaliland haddaan wax loo qarinin oo aan waxeeda la ititibin oo aan la ilaalin, dee waxay noqonaysaa hilib dar lagu waray. Ma ogtahay, madaxweynow, adigu markaad xukunka joogtay in kuwa kugu dhow dhoway qaarkood ay sirdoonno waddamo kale u shaqaynayeen, oo waxaad ku cashayso iyo meesha aad marto iyo waxa aad samayso iyo cidda kuugu dambaysa aad la kulanto iyo cidda aad salaanto iyo cid kastaba, ma og tahay in lala socday oo ay on the record ahayd? Ma og tahay, madaxweynow, dowladdaasina inaanay dowlad kale ahayn, ay dowladda China ahayd oo ay sirdoon ku dhex lahayd madaxtooyada, oo wax kastoo ka dhacaya Beijing laga ogaan jiray, deedna Xamar lagu wargelin jiray iyo Jabuutiba? Ma taasoo kale doonaysa inay noqoto madaxtooyada Somaliland iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro siduu u shaqaynaya? Madaxweynuhu, adaan ku weydiiyey. Xaajaba barh baa la hojiyaa, huga la saaraa, Salaan Carrabey baa yidhi. Socon mayso wax walba in maxaada suuqa lala wadaago oo madaxtooyada Somalilandna sidii ay adiga waktigaaga u shaqayn jirtay inay u shaqayso wax suuragala maaha, madaxweynow. Madaxweynow, Somaliland waxay u baahan tahay in wax badan loo asturo oo loo ilaaliyo. Diblomaasiyadduna maaha ee arkaya maqlay hanjabaad joogto ah oo aan waxba ka hoosayna sidii waktigaagii aad samayn jirtayna maaha taladu.
Ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ee Israa'iil ka yimi waa nasri Ilaahay usoo diray Somaliland. Shan jeer baa lagu yimi adiga oo madaxweynaha, arrimahan oo kalena la doonaya in lagala hadlo. Markii la arkay inaanay ahayn, inaad tahay ninaan waxba ka diyaar ahayn oo aan kalsooni isku qabin aad tahay, dib baa lagaaga noqdo. Xilligaagii bay iman lahayd, adigay taariikhda kuu geli lahayd, laakiin waxaa la arkay inaad tahay nin aan u diyaar ahayn guusha intaa leg inuu hanto. Maca alasaf, waa adigii ka hadlayey madaxtooyadaada ee isqiiraysiinayey ee wax aan loo joogin iyo Falastiin ka hadlayay ee maxaa ahdeen wasiirkaagii hore diintii awqaafta Sheekh Khaliil maalin walba uu khudbadaha masaajidada dal aan waxba dan inooga 15 ahayn ka akhriyay Somaliland. Madaxweynow, wuxuu yidhi Abwaan Hadraawi: "Doqon yahay masayrkiiyo dani lagu abuuray, deeqdii Ilaahay deelqaaf ka mudataay, da' kastoo idin qooqdaan waxa idin dehataan daratiya macaalba." Madaxweynow, ma maanta inta ictiraafkii iyo legacyga Cabdiraxmaan Cira helay uu kula noqday surprise kula noqday ood la seexan weyday, ma maantaad dib u soo gocoto aad isleedahay daldalooli iyo nabarrow yeel, markaad adigu waktigaageed legacyga qaadan kari weyday? Ma taasaa macadiyo ama ku cunaya ma ku ciideeyeyba hadafkaagu hadduu kaa yahay oo dee lawaabuu yahay? Shacabka reer Somaliland haddaan kaa qaadan mayno. Anu waxaan ahaa dadkii markii lagu dooranayay u arkayay inaad tahay kii u mudnaa in la doorto, saddexdiinana berigaa ku tartanteen. Laakiin waxaan ogaaday markaan arkay habdhaqankaaga, waxaan ogaaday inaanad mudnayn oo aanad ahayn, balse laakiin aad tahay hogaamiye loo ilduufay oo shacabka Somaliland u ilduufay. Kii ummadda ka mudnaa in la doorto maad ahayn, laakiin calafka iyo Allah subxaana wa tacaala oo kuu qoray habeenkii aad 40 habeen aad maxaa caloosha ku jirtay ayaa sababay taa, laakiin maad ahayn, liannahu ficiladaada ayaa maxay ahday ayaa sidaa sheegaya. Waayo, madaxweyne nin intaasoo madaxweyne la soo dagaalamay oo haddana dadkiisii madaxweynenimo ku sharfay oo intaasoo guuldarro keenay oo adduunyada wuxuu tirsadaa waxqabad. Waxaad ka tirsataa guriga ku yaala khayriyadda ee museumka la yidhahdo. 7dii sanadood aad joogta wax waxqabada guriga museumka baad tirsatay. Waa 7 years ayaa tirsataa iyo laba election, tii deegaanka iyo wakiilada isku sidkanay 2021 iyo tii aad adigu maxay ahayd kursiga lagaaga helay. Waxa kale ee Somaliland aad ka qabatoo dhani waxay ahaayeen disaster operation bay ahaayeen, wax wada dhibaato ku ah dalka. Wax allaale wax legacy oo halkaas kale oo ku yaala ma jirto. Tiina waxaad moodaa iminka inaad ka daba timiyo madaxweynayaashii hore. Bal Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahineed, madaxweynuhu markuu xukunka ka dego ee ka fadhiisto talada ee wareejiyo, wuu iska aamusaa, buug buu qoraa, buuggaa weliba hore uma soo bandhigo, wuu diyaariyaa, wuu iska nastaa, foundations ummadda lagu gargaara buu sameeyaa, jaamacaduhuu tagaa, wanaagguu ka shaqeeyaa, maalin loo baahan yahay buu erey yeedhaahaa. Laakiin inaad sida Daahir Riyaale Kaahin, miyaad maqashay Daahir Riyaale Kaahin oo Facebooker ahoo gilgilka ku haysta madaxweynihii xilka ku wareejiyay ama adiga? Waa maya, nothing, ma jirto. Axmed Siilaanyo maalinta xukunka ku wareejiyey gaaridiisa inoo xigtay warkiisa iyo meel lagu hadalhayo. Adigana taasoo kale lagaa rabi. Laakiin inaad gambar kusoo fadhiisato kursigii aad shalay ka degtay, aad gambar ugu soo fadhiisato, maca alasaf, waan ka xumahay. Dadka qaar waxay yidhahdeen Madaxweyne Muuse Biixi habeenkii markuu seexdaabuu maxay ahda ku riyoodaa inuu isagu Trump oo kale yahay, Cabdiraxmaan Cirana Joe Biden yahay. Taasi hadday taa lagugu sheekeeyey ama aad ku riyootay, Madaxweyne Muuse Biixi ow, ma tihid Donald Trump ee waxaa tahay John Major. John Major kii guuldaradii Conservativesku 20 sannadood kursiga kaga maqnaa sababay ee Tony Blair kursiga ka helay 1997, kaasoo kale tahay John Major baa tahay. 2022kii baan qoray sidaan aad wuxuu wadaa Madaxweyne Muuse Biixi oo dad kusii socoto John Major baad noqonaysaa. Madaxweyne Muuse Biixi oo dad Trump isu qaadatay, Trump matida, John Major baa tahay. Somaliland ictiraafkeeda ninkii Ilaahay u qoray baa keenay, adigana wuu ku yimi, waad qaadan garan weyde, waad guddoomi kari weyde.
Oo adigii madaxtooyada ka dhigay malcaamad wadaada leeyihiin gebigeedaba ee la yaabay. Madaxweyne Muuse Biixiyo, madaxweynow, Somaliland ma garan karayo anigu CV-gaaga wax ka dhiman oo aad maanta u dudo ama aada u campaign garayso ama aada gambar ugu soo fadhido. Madax meel ka sarreyso la salaaxaa ma jirto. Madaxweynead gaadhi maanta, guddoomiye xisbi ma tiid, musharax madaxweyne ma tiid, madaxweyne current president ma tiid, waxaa tahay former president, madaxweyne hore. Sababaad gambar ugu soo fadhiisataana ma jirto. Hadday dumar iyo dhalinyaro kugu yidhahdaan, maxay ahaydeen, Madaxweyne Muuse bixi maayo, Madaxweyne Muuse Biixiyo, iska noolow, caafimaad iyo cimri dharar Allaha ku siiyey, cibaado suuban. Laakiin madaxweynenimo dambe ood Somaliland ka quudarayso iyo madaxnimo kaloo halka gaadhay ka sarrayso taalla dee ma jirto. Ee ku abshir oo ogow oo aqbal, Madaxweyne Muuse Biixiyo. Somaliland go'doon bay ku jirtay, Cabdiraxmaanna go'doonkaasu ka hortegay. Cabdiraxmaanna go'doonka ayuu ka hortegay oo uu maxaa ka dagaalamay, wuuna ku guulaystay. Cid maanta carqaladaysa ama ka daba hadashana shacabka reer Somaliland dhegaysan maayo, aqbalina maayo, ismicina maayo. Adigana wixii kaa yimaadaa wuxuu noqonayaa nin khasaaray oo maxaa calooshiisa na banaanka keenay, anfac fara badan iyo cid raacdana aan helin buu noqonayaa. Marka anigu waxaan kugula talin lahaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Hibe Eebba ku siiyey habeen layskama qaado. Hibe Eebba ku siiyey habeen layskama qaado." Madaxweyne Muuse Biixiyo, waxaan ku odhan lahaa, Somaliland halkii ugu sarraysay baad ka gaadhay, kaama geydo inaad gambar ugu soo fadhiisato. Waxaa qurux badan inaad beertaada iyo maxaa ahday foundation samayso, beertaadaana aada iskaga nasato. Midna ogow, midna ogow, nin keligaana u sheegi maayo qodobkaasi, nin kastoo reer Somalilandna oo Somaliland rajo ka leh ama Somaliland aaminsan baan u sheegaya. Nimankii 27-ka sane ka talinaya Geeska Africa, TPLF la odhan jiray, Etoobiya xukumi jiray, ayaa markii Abiy Axmed xukunka qabsaday bay cadhoodeen. Markay sii isa sii urursanayeen, sii umbulumbulahaayeen baa nin taliyaha ciidanka militariga Etoobiya ahaan jira, loon jiray General Samora Maxamed Yunis, ayaa wuxuu ku yihi, "Waryaadheen, siduu sidii maaha berigii aynu 91-kii soo galay dadku maaha, wadcigu wadcigii maaha. Eritrea oo aynu colnahay baa dhabarka inagu haysa oo aynu 20 sano ifka ka qarino, aynu cunaqabateyn kusoo rogno, aynu goodoominay. Qoomiyadaha Itoobiyana colaad fara badan iyo cadho fara badan bay inoo qabaan. Taladan iyo cadhadan iyo buuqan iyo stresskan iyo waxaana wadaan joojiya. Waxaan idinkula talinayaa dumarkii iyo caruurtii Maqale joogay iyo Adigrat iyo Shire iyo Aksum inaydnaan kula noqonin idinkoo cadhaysan cadhadaas, waayo cadhadaasi waxma xallin karto." Way ku xanaaqeen, waxay ku yidhahdeen, "Awalba nacas xun oo islaama baad ahayn oo annagaa wax kaa dhignay." Wixii ka dhacay waa tii la ogaa. Waxaan uga socdaa doonta aynu wada saarannahay ama sida laynoo qorsheeyey, cadowga Somaliland inoo qorsheeyey, nin ka badbaadayaa ma jiro. Haddii maanta halkaa aynu taagannahay aynu ku fashilano, haddii ictiraafkaa laga hor yimaado, haddii albaabkaa inoo furmay maxaa aday laynaga ciideeyo, nin ka badbaadayaa ma jiro. Madaxweyne Muuse Biixina waa kuwa ugu horreeya targetka ee la doonayo haddii maxaa dalkaasi burburo in madaxa lagu qaato. Madaxweyne Muuse Biixiyo, diblomasigii ugu sarreeyay Geeska Africa, waxaan gaar ku xusuusinay inuu ahaa Siyu Masfin. Siyu Masfin isaga oo iyo Abay Tsehaye iyo Asmalaash Walda Salaasiye, iyagoo maxay ahaydeen god cidlaa iyagoo ku jira, waa tii godkii cidladaha loogu galay ee xabad madaxa lagaga dhiftay. Haddii Somaliland liicdo oo go'doominta iyo weerarada loogu talagalay maxaa ahaydeen lagu guulaysto, beertaa adiga Cismaan Dhacasa aad isku qabqabsan jirtayna Geed Deeble ku taalle aad adigu degan tahay la joogi maayo. Madaxweynuhu ragga ugu horreeya targetkaabaa tahay.
Somaliland guusheedaa wax ku ah. Mudmudkeeda iyo shuqashuqaynteeda iyo ka daba wareegeedu waxba kuuguma jiraan, madaxweynew. Markaa waxaa kuu fiican, Cabdiraxmaan oo keliyii doontan ma saara. Waxaa kuu fiican in aada la shaqayso xukuumadda jirta oo aad ka dayso mudmudka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Taasaan kugula talinaya. Cid kasta oo ku daba mashxarada, cid kasta oo maxaa ahday ku daba yaacda, wax kasta oo lagugu sheekeeyo, halka ugu sarreysa ee Somaliland laga gaadho waad gaadhay. Meel ka sarreysood gaadhi lahayd ma jirto. Waxba yaan lagugu hobshaynin, waxba yaan maxay ahday lagugu shimbirwaaqlaynin, waxba yaan maxay ahday waqtiga lagaa luminin. Waqtiga inta kuu hadhay wanaag kaga shaqee, cibaado kaga shaqee, buugga aad qorto, taariikhda iyo waxaad usoo joogtay aad ka qorto ka shaqee, oo aan ahayn sidii interviewgii Somaliland Chronicle aad siisay ee dee to earlyga ahaa aan ahayn. Buugga aad qorayso iminka suuqa ha soo gelin, waayo waxyaabaha laga hadlaya qeyr baa imika taagan, maaha classified. Waa inaad diyaarisaa un buugga, waa inaad samayso maxay ahde haddii aba xugmayo foundation ah samafal waa inaad samaysaa, madaxweyne. Marka haddii maxay ahde midna waan kugula dardaarmaya: sharaf iyo qiyam baad leedahay, sharafta iyo qiyamkaaga ilaasho. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, dadka dhalinyarada ee kugu hobshohobshaynaya ee maxay ahde ku imanaya ee qaarkood Jabuuti tagaan ee kasoo noqdaan, sababo ammaan dartood iska jooji. Xusuuso ra-iisul wasaare Rafiiq Alxariiri, isagoon xilka hayn baa taliskii Xaafid Al Asad iyo Bashaar Al Asad ay cuneen oo dileen. Ismaaciil Cumar Geele waa qaatil weeye, waxbayo hilaaco qatalin quus ka baxaya. Yaan haddii wax kaa jireen halkaa ka quuso. Dad ka yimaadoo tagtago booqbooqdaana yay ku imanin iyadoo la doonayo Somaliland in la waxyeeleeyo. Yaan adiga lafahaaga la galaafanin. Taladaan ku siinaya waa taa, waa tala ammaan, waa tala tullimo, waa talo lexe jeclo, waa tala muwaadin. Madaxweynow, Somaliland dalcad bay saaran tahay. Dalcaddaa ay saaran tahay waxay kaga degi kartaa isku duubnaan. Isku duubnaantaana cidda laga raba inay number one ka noqotaa waa adiga. Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaado. Talada aan ku siinayaa waxay tahay, madaxweynow, inaad joojiso mudmudka iyo farafaraynta, aada joojiso oo aad ku ekaato oday qaran oo Somalilandana oo aad qaadato roolka madaxweyne Daahir Riyaale oo kale. Sharaftaadu waa intaa. Haddii aad soo dhaafto oo aad ka soo gudubto xayndaabkaaga, waxaad ogaataa horta Somaliland waxba yeeli maysid. Shacabkoodu way soo jeedaan, adigana way ku tijaabiyaan, wax kaa maqanna garan maayaan oo ay kugu taageeraan oo khalada kuguna taageeri maayaan. Laakiin cidda ceeboobaysaa waa adiga. Aniguna ceebtaa waan kaaga digaya, waayo dee madaxweynahaygii shalay baa too, ceebtaada ma jecli. Markaa madaxweynow, adiga halkaa ayaan hadalkaaga ku dhaafayaa. Somaliland aynu ka wada shaqayno dalcadda ay saaran tahay inay si nabadgelyo ah kaga degto ay adduunyada wax kula qaybsato. Adiga hadalkaaga iyo maxaa intaan ku odhanaya intaasaan kusoo koobaya. Qodobka labaad, ninka labaad ee aan doonaya inaan halkan kaga hadlaa waxa weeyaan Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Kaah. Guddoomiyaha xisbiga Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo isagu si badheeda oo aan ka gabasho lahayn u diiday ama uga horyimay ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamuud waxaan leeyahay, wuxuu yihi Ismaaciil Cigaal Bulaale: "Duhurkaaba lagu toogan lahaa dayrta maanta ahe, ma daguugantay soo ma ogid deenkaydan jiifabu." Maxamuudow, Somaliland adigoo wixii oo hadime ahaa ku sameeyey oo aynaan maanta isaga sheekaynano hawadii ku jirtay oo eereboodhadii maxaa ahday la sameynayay ku jireen oo meelaha qarsoodiga ahayn weli xukuumadahan hore tii Muuse Biixi iyo ta Cabdiraxmaan Ciro midna aanay sheegin aan anigu ogahay, ee infrastructurekii dalka ee aada wareejisay dowladaha shisheeye, weliba shakhsiyaadka dowladaha shisheeye u dhashay ee aad ku wareejisay ee weli aan la sheegin, aan Muuse xukuumaddiisa sheegin, tanina sheegin, aanan filaya inay tani sheegi doonto. Wuxuu yihi ku qariya qariyaya naayaa guncad ee ceebtaadiiba intaasi ka harsan tahay inta arrinkaana la sheegi doono. Inaad maanta mar kale ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland maryaha u dhigato oo aad si qaawan adigoo garbaha ku sita Turkiga iyo maxaa ahday Jabuuti iyo Sacuudi Carabiya iyo dalal shisheeye inaad maanta maxaa ahday ummadda horteeda la soo istaagto, ya adiga maaha taas. Waxaa sababay shacabka reer Somaliland ee iyagoo taa hore og qaarkood yacni emotionka, caadifadda qabaligaa iyo fiirsasho la-aanta kaaga dhigay xisbi hogaamiye leader ee dabeedna kuu codeeyey ee xisbigii aad adigu wadatay u codeeyey. Macal asaf, waan ka xumay shacabka reer Somaliland dadka noocaasa, maxay ahda adigoo noocaasa inay kuu codeeyeen, aad baan uga xumay, waana nasiib darro. Shacabka reer Somaliland political mistake ay sameeyaan ee ay boqonaha isku gooyaan bayna qayb ka tahay, Maxamuud Xaashow. Marka la yaab ma lihid inaad mar kale maanta adoo Turki le, Turkigu waa dal weyn, oo hadduu dal weyn yahayna, Turkigu hadduu dal weyn yahay, what means Turkigu waa big country? Maxaa macnaha ku dhex jira? Mutul ninkii dhisay baa ka weyn bay Soomaalidu tirahdaa, weliba reer Muqdisho ay dhahda. Turkiga aad waxa weyn u taqaanaa, wax allaale waxa uu Israa'iil agteeda ka yahay ma jirto, wax allaale wuxuu waddamada reer galbeedka agtooda ka yahayna ma jirto. Turkigu waa dal weyn, wax allaale wuxuu yahay Turki ma jirto, nothing. Caqliyadaadii aad hawada dalka ku wareejisay baa weli aaminsan Turkigu waa dal weyn. Turkigu waddankii uu isagu qabsaday ee Bashaar al Asad ka tuuray ee saldhiggii ciidamada Ruushku ka guureena Xamiimiya Axmed Shaarac siiyey me. Marka meeye saldhiggaasi? Saldhiggaasi xagguu ku dambeeyey? Muxuu uga dhisan waayey? Base, military base buu doonaya, muxuu u dhisi waayey? Waa tii hadh cad la burburiyey, Israa'iil burburisay, indhaa la taabtay, kumana dhaco inuu dhisto. Maxamuud Xaashow, Somaliland garab bay maanta haysataa. Garabkaa ay heshayna wuxuu yihi waataan gabaahir galaayuu isku joognay, gudcurkii cadduu dhalay, raggii dhulkii geriyaysnaana garab iyo rag buu helay. Somaliland haddaad shalayta ka heshay daleel iyo Axmed Siilaanyo talax gabay oo xanuunsanaya, maanta Somaliland garab bay heshayoo geedkaad gasho iyo gurigaad istaagto, telefoonkaad dirto, movementiga account bangigaaga, qof kastoo aad la faqdo iyo wax kastoo aad tahay iyo guri kastoo aad degan tahay iyo gelgelin kastaba, Somaliland way taagan tahay, waanay la socotaa iyo saaxiibadeed. Waxaan kuu sheegayaa, Maxamuud Xaashow, Somaliland jaanisyo ay ku siisay oo aada heshay ayaa sababay inaad halkan soo gaadho, laakiin abaalkeedu wuxuu noqday inaad intaad soo hor istaagto tidhaahdo maxaa ahde xafiiskeedii, maxaa ahde ambassadorkii iyo embassigii la magacaabay inaad magaceedii u quuri weydo. Marka laga tago wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkeenna ku taalla, waa xafiiska diblomaasiyadeed ee ugu sarreeya ee labaad ee dalkeenna, waa safaaradda aynu kownka ku leenahay, safaaradda ku taalla Jerusalem ayaa tidhi ma aqoonsanin, mana ogolin, raallina kama yihi. War indhaadkaa waxaan maqli jiray indhaadaga ama bacaada. Shacabka reer Somaliland dulqaad badana. Shacabka reer Somalilandow, dulqaad badnidina. Marka qofka noocan ah uu hogaamiye xisbi idin yahay ee aad dhegaysanaysaan ee uu caasimadda joogo ee maxaa uu idin dhex marmarayo, damiirkiinu waa sidee? Maxamed Xaashi, waxaan u sheegayaa Somaliland maalintii aad kelmaddaa tiri baa madaxweynenimadeeda ceel kaaga dhacay, ay ceel kaaga dhacday. Waxaanaan kuu sheegayaa ood xaqiiqsataa ood meel ku qorataa, Faysal Cali Waraabe UCID 2002-dii buu soo bilaabay, 2024-kan uu ka tagay, 22 sannadood buu hor fadhiyay. Waabuu ka faa'iiday oo dee wixii Ilaahay ugu qoray, guddoomiye xisbina waa ku ahaa, 20 sano xasaanad buu ku haystay. Laakiin adiga kaarhkaa aad haystaa iyo calankaa case ka 10 sannadood kula dhaafi maayo. Wuxuu yidhi qaar kaa horeeyo hoodalaana dhaafay, waana tegaysaa, madaxweynena Somaliland ka noqon maysid, waana kursigana ma jirto inaad timaado, mana soconayso. Shacabka reer Somaliland ee gobtahay ma aqbalayaan ninka aqoonsigoodii ay 35-ka sano sugayeen diiday inay ugu abaal gudaan, inay madaxweyne ka dhigaan. Bariyo galbeedtoona laga aqbali maayo, wax soconayana maaha, wax lagaa yeelayana maaha. Maxamuud Xaashiyow, Dembigii aad geysatay ee ahaa hawadii dalka aad wareejisay, hawadii dalka waxaanu ku soo wareejinay gacmaha Soomaalida. Gacmaha Soomaalida soo kuwa sababay maaha inaad adigu e-visa soo qaadato? Soo kuwa ma wax kala gacmaha Soomaalidu soo ta sababtay maaha in meydka Somaliland la cashuuro? Dadka reer Somaliland mar walba nacsiya maaha. Shalay hadday 2012-kii, 13-kii markaad hawadooda wareejinaysa, shirarkii Turkiga iyo maxaa ahde Soomaaliya aad ku indhasarcaadinaysay, hadday nacsiya ahaayeen, 2024 hadday nacsiyo kala ahaayeen, kulli yowm mash ciid ya xaaji. Maalin walba ciid maaha, maalin walba nacsiya ma nihin. Mar aanu damiir leenahay baa jirta, mar aanu diida odhan karra baa jirta, aanu ku odhanayno kalarka iyaga noo sii daa, naga leexo, aanu ku odhan karno. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, ka soo baxa caatifadda qabyaaladda. Qabyaaladda caatifadeedu waxa weeyaan sababaha keenaysa in Maxamuud Xaashi iyo noociisoo kale idinka faa'iidaystaan, inay intay xasaanada huwisaan dabeedna ay idinku noqdaan waraabe. Maxamuud Xaashi meesha laga istaadho xisbigiisu imika waa Jabuuti. Jabuutina waynu ogna, waa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Afayeenkiisu inanku maalintii dhaweyd afayeenka u magacaabay maha Somalilander. Macnaheedu hadduu dadka uu la qabiil yahay, dadka Saylac iyo Lughaye iyo meeshan diga, macnaheedu maaha inuu yahay Somalilander. Maaha Somalilander, waa Jabuutiyaan. Weliba waa Jabuutiyaan basaas ah oo Gadar basaas u ah, oo markii hore ardaydii Suudaan wax ka dhigan jirtay ahaa, weliba kuwii Saalax Goosh la shaqayn jiray ee ardaydii Suudaanta wax ku dhex dhiganaya la dhex gashaday, lagu yidhi adigaana kaa shaqeeyana noo basaas ayuu ahaa. Iminkana waa waxa weye waa double agent weeye, waa triple agent, xataa double maaha. Waa Soomaaliya, waa Jabuuti, waa Gadar, waa team Fahad Yaasiin. Waxa uu maxaa ahde minute minute maxaa ahde u update gareeya oo akhbaaraadka u report gareeya Xasan Siciid Khayre, taliyaha sirdoonka dalka Jabuuti. Marka Maxamuud Xaashi hadduu xarunta SDS ta ka tirsan yahay oo xisbigiisa noqday tale headquarterkii SDS ta Jabuuti, sidee buu u noqon karaa xisbi danaha Somaliland ka u adeega ama maxaa ahdeen looga dambeeyo ama wuxu taraya? Waxaan ugu baaqayaa anigu guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka iyo xeerlaalinta guud ee qaranka in ay dacwad ku soo oogaan xisbiga Kaah oo maxaa ahdeen maxkamadda sare dacwad dastuuriya ku furaan, liisankana lagala noqdo, kadibna uu booskiisa soo buuxiyo urur siyaasadeedkii Horseed oo ah urur siyaasadeedka maxaa ahde kusoo xiga codadka tiradooda. Ma jirto adduunyada xasaanad aan lala noqon. Madaxweyne dhan oo la doortay baa lagala noqday xasaanadda. Xildhibaan dhan oo maxaa ahde baarlaman loo doortay oo constituency dhani soo doortay ayaa lagala noqday xasaanadda. Xisbi dhan oo noqday traitor noqday oo high treason hogaamiyihiisii hargalay, isagoo sanad iyo barh siista haysta liisanka uu cagaa kula jiro oo aanu qarsanayn oo la badheerayo, sabab Somaliland 8 sano iyo bar dambe loogu sii eega ma jirto. Dunida way ka dhacdaa, xisbiya badan baa liisamada lagala noqdaa oo la kala diraayo, maxaa losers noqda. Waxaan kaloo aan ugu baaqayaa cid kasta oo Kaah ku jirta, ama membershipa ama xubin ah ama xogeyayaasha shadow ministryga ama maxaa guddoomiye ku-xigeenada ama maxaa general secretary-ga ama afayeen, cid kasta, xisbigaasi wuxuu ka leexday oo uu Maxamuud Xaashi ka leexiyey oo uu dafiro u dhinaygareeyey jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax banaanideeda. Ninkii aan ogeynow, iminkaba laguu sheegayo ku abshir. Ninkii kusii jiraya waa nin waxa Maxamuud Xaashi aanu cidna u sheegin uu keligii ogyahay oo dowladaha shisheeye ee Turki iyo Sacuudi Carabiya iyo Jabuuti iyo Gadar iyo Soomaaliya ay ku wada midaysan yihiin, isagu keligii ogyahay oo jeebkiisa oo keligaa. Ee fadlan waa anigaa idhiye kusoo shubadaa. Maxamuud Xaashi waa nin la qaba ninka intaa kusii eegta ee ama odhan waayo isagoo xisbiga ku jira diidi waaye ama resign gareyn waaye. Marka Maxamuud Xaashi wixiisii hore anigu ku tiigaali maayo, dadka reer Somaliland o dhan baa ka dhergsan. Lakiin waxaan rajaynayaa waxyaabaha kale la qarinayo xukuumaddu qarinayso ee tii Muusena qarisay, tanana qarisay, meelaha infrastructureka dalka halbowlayaashiisa ee uu wareejiyey ee aynaan maanta gacanta ku hayno, dowladaha shisheeye inoo baryayaan in sovereignitygooda laynagu soo celiyo gacanteena, in dowladdu sheegto aan laga gaban, ay soo bandhigto, ummadda la wadaagto ayaan dowladda ugu baaqaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa geesi qarannimada Somaliland ka badheeday. Aqoonsigii Somaliland ee Muuse Biixi shanta jeer loo keenay ee uu maxaa ka warwareegayna guddoomay. Waxaa la odhan karaa waa hero, national hero weeyaan.
Waana la guddoonsiin doonaa yoomin alayaam bilada national hero inuu ku dhiiraday aqoonsiga Somaliland. Somaliland waa lasoo weerari lahaa haddii aan aqoonsigaasi iman. Maxamuud Xaashina waxaa leeyahay, Maxamuudow, shacabka reer Somaliland hal godlan bay ku ahaayeen, adigaasi gaagixiyeyoo shacabkaa aan wax badan u fiirsanee xararowla ahee waxba caloosha ku haynine, ma garanaysaaye, adigaa sidaa maxaa ahde u gartay. Waxaan maxaa ahde Ilaahay mahadiya in maanta shacabka reer Somaliland si fiican kuu fahmay. Waxaan arkayay Maxamuud Xaashi Cabdiyo ka sheekaynaya xaquuqal insaan iyo wariyayaal la xidhxidhay iyo wax. Maxamuud Xaashi Cabdi waa ninka 3 sannadood iyo badh nin dhalinyaro ah oo iska xanuunsanaya oo la yidhaahdo Jaamac Cilmi Jiir, waa ninka maxaa ahde ku xidhay meesha la yidhaahdo Hargeysa oo 3 sano isaga xidhnaa biqayri sabab, biduuni xukun. Maxamuudo, maadigaa ka hadla in adeer uga caliya? Maadigaa ka hadla? Maadigaa xuquuqal insaan ka hadla? Maadigaa wanaag ka hadla? Maadigaa arrimo biniaadanimo ka hadla? Maadigaa ka hadla? Maxamuud Xaashi waxaan leeyahay, Maxamuudow, Somaliland way ku barata, barasho kugu filan bay shacabkeeda ku barteen. Aniguse waxaanay raggii horeba ku aqaanay ee la yaabanaa kuwii markii horeba xisbinimada kula doonayay. Waxaase Ilaahay mahadiiya shacabka reer Somaliland hadday nala kaa barteen inaanad madaxweynenimo gaadhi doonin. Marka waxaana rajaynayaa in liisanka laga qaado ka dabadeedna aada Birmingham iskaga maxaa streetadii Birmingham iskaga noqoto iyo Bristol, ilaa Somaliland joogi kari maysidoo waynu sognahay. Dalkani wuu dhaafay qulateynkii, wuu ka tegey qoobadihii. Wuxuu yidhi Cabdilaahi Suldaan Timacadde: "Suntay nagu mudaan wiilashii laysmartii waaye, muraadkoodu nimanku ahaa moodharka iyo daarta." Somalilantii laga shaqaysan jiray ee joonyadaha lacagtaa lagu qaadan jiray ee dowladaha lagaga soo qaadan jirtay, lagaga soo qaadan jiray, way dhamaatay. Shacabka reer Somaliland waxaan doonayaa halkan bal maxay ahayde intaanan sheekada jawaabta madax Muuse Biixi, maxaa ninka la yahaa Maxamuud Xaashi Cabdi, intaanan ka bixin, ardi ka dabageeyo lacagtii Kuweydina siisay ee airportada lagu talagalay in lagu dhiso. Maxaa laynoo siiyey? Ma sadaqad ba inoo siisay? Miyay ina jeclay? Maxay ahayde, maxay inoo siisay? Oo aan idinka dabageynayo. Waqtigii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin xukunka hayay sanadkii 2009-kii, waxay inoo timid dowladda Israa'iil. Dabeedna waxay inoogu yabooheen oo ay yidhahdeen: "Waxaanu idin dhisaynaa airportka Hargeysa, waxaad yeelanaysaan idinku ogolaanshiyaha bixinaysaan, nashqadana waa dooranaysaan. Garoonada waxa dhisa maxay ahayde ugu fiican adduunyada waxaa dhisaa waddanka South Korea. Markaa South Korean baanu keenaynaa, idinkaa nashqadaa dooranaysaan, iyagaana dhisaya. Annagu idinkama rabno flight, waddankiina ku degi mayno, laakiin diyaaradaha iyagu maalintii afar jeer bay idin dul maraan, sii socod iyo soo socod. Waxaanu doonaynaa haddii emergency landing ay u baahdaan inay ku degaan oo keliya, intaasaanu idinka baahana." Dowladdii Daahir Riyaale Kaahin waad iska taqaanaa danta Somaliland iyo arrimaheedii. Dad dowladdii ku jira oo ka agdhow baa waxay yidhahdeen: "Annagaa dhisayna, company baanu nahay, annagaa dhisayna." Marka waa taqaanaa ceebaha Somaliland oo waxaa la sameeyaa wax la idhaaho carry-on iyo iskorogo shaambaxayraan iyo mandaraq iyo majarafad inta lasoo qaata baa lagu odhanaya: "Waa tanoo company baanu nahay, annagaa dhisayna." Israa'iil way diido, waxay yidhahdeen: "Ma dhisi kartaan, capacity-gaana ma lihidin, waanu idin ognahay, annagana khaldi kari maysaan. South Korean baanu keenaynaa, ogolaanshiyaha in laydin dhiso iyo nashqada xaq u leydin, wax kale xaq uma lihidin." Halkii iyadoo murankii taagan yahay baa doorashadii 2010 dhacday. Malafkii iyo xogtiiba waxa lagu wareejiyey xukuumaddii Siilaanyo. Madaxweyne Siilaanyo markuu xukunka qabtay, Maxamuud Xaashi Cabdi buu magacaabay. Maxamuud Xaashi Cabdina xogtii uu la wareegay wafdigii Siilaanyo Kuwait buu raacay. Dowladda Kuwait baa arrintii lala wadaagay. Dowladda Kuwait baa ilaa dowladda Carbeed, subxaana Allah, walaa xawla walaa quwata, wixii ay akhriyi jireen bay akhriyeen, Carabtu akhriyi jirtay. Dabadeedna waxay yidhahdeen: "Iska daaya kuwaas, annagaa lacagtii siinayna." 17 milyan dawaati laga soo qaaday. Isweydiin mayno oo horeynu ognahay oho meeshay martay. Dee waxaan ku yidhi meeshay martay Ilaahayna ma mariyo, dee maanta isaga sheekayn mayno siday ku timi lacagtaas. Iskamay iman, Kuweydna inagumay sadaqadaysanna, xin bay inoo siisay. Arrintaa cidda u geysayna Maxamuud Xaashi buu ahaa. Maantana ictiraafkeennii iyo safaaradaheennii la furay iyo arrinteennii ayuu mar labaad doonayaa Maxamuud. Wuxuu yidhi Cali Dhuux sidaasuu damcay, diida hadalkiisa. Maxamuud mar labaad ayuu wuxuu doonayaa inuu ka iibiyo qiyamkeennii iyo aqoonsigeennii iyo dadnimadeennii buu doonayaa, inagoo soo taagan inuu nagu hor iibiyo. Laakiin taasi maanta ma soconayso. Maanta waa 2026. Dadku way soo jeedaan. Dadku maaha kii hee Afardeeqda madidaa dib intay u waabshaan diran jiray candhoolaha. Dadku maaha kii laba jeer dan seege shalay iyo daraa jiray. Maxamuudow, hadday shalayto ay sidaas kuu ahayd, maanta ma noqonaysahay. Maanta shacabka reer Somaliland waxaanaad waddo gacmahay kaa qabanayaan, wayna diidayaan. Xataa haddii shacabka, haddii maxay ahday hay-adaha sharciga u leh inay liisanka kala noqdaan xisbigaaga, hadday kala noqon waayaan, xerada iyo sanduuqa shacabka reer Somaliland codka ku ridi doono ayaad ka arki doontaa meeqaamkaaga. Waxaanaan ballan qaadayaa, Faysal Cali Waraabe 22 sannadood buu ku xawxawsaday, adiga inay 10 sano cimrigaaga kusoo gaabto. Maxamuud Xaashi hadalkiisa intaasaan kaga baxayaa. Ninka la yidhaahdo Cusmaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaan hadalkiisa u gudbayaa. Cismaan Aw Maxamuud, horta Ilaahay baa subxaana wa tacaala boqora, malikulmuluuka. Cid kaloo boqornimo sheegan karta oo kownkan saarini ma jirto. Hadday sheegatana waa gef iyo hadrad iyo waxaan soconaynin. Nin samaanye qaatow, maadigaa haa, maadigaa samaanfal, maadigaa cid samafala. Nin samaanye qaatow, maadigaa cid samafala. Madaxweynayaashii Jamhuuriyadda Somaliland soo maray, madaxweyne aan xidhin Buur Madow ma jiro. May wada xumayn madaxweynayaashaasi, mid walibana sabab buu xidhay. Hadduu maanta keenay isagoo wixii aynu ogeyn galay uu keenay Xasan Sheekh Maxamuud daaqad ha loo furo iyo Xasan Sheekh Maxamuud baan maxay ahdeen uga dhex ololeynaya Hargeysa, dee waa nasiib daro shacabka Somaliland haysta iyo dadka dalka jooga. Shalayto isagoo soo xulay Xasan Sheekh, wax ka soo dhisay, isagoo maxay ahdeen lahaa waxaan ka qayb qaatay jebintii ciidanka qaranka ku faanayay. Hadda carruurihii ay dhaleen ciidankaa Laasacaanood ku dhammaaday, waxna ku xidhxidhan yihiin ee ka dagaalamaya, uu jebintiisa ka qayb qaatay siduu qirtay, carruurihii ay dhaleen Hargeysay joogaanoo, Burcay joogaanoo, Berberay joogaanoo, Booramay joogaanoo, Gabiley bay joogaan oo Caynabay joogaan oo Ceel Afweyn bay joogaan oo Garadag bay joogaan. Rag waaweyn oo ay dhaleen baa jooga, hablaa jooga, walaalahood baa jooga, ilmaadeeradood baa jooga. Dadku nacasya maaha, dadku nacasya maaha. Cismaan Aw Maxamuudow, waxaan kuu sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud daaqad loo furi maayo, faamaleydhna loo furi maayo, albaabna laga furi maayo. Xasan Sheekh Maxamuud afka uu macaaneeyey derme iyo barkimo laysduldhigay daacad ha u qabin. Malka aanad lahayn looma lulo maanka weligaa. Magaabada hashaada ka ron maydhanaan kale. Cabdillaahi Suldaan Timcaddaa yidhi ta hore ee ah barkimo derme iyo barkimo laysduldhigay daacad ha u qabinna waxaa yidhi Abwaan Gamuute. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu uga dan leeyahay ictiraafyada soo socda inuu ku hor istaago shacabka reer Somaliland, inuu ku khalkhaliyo in wada hadal lala furo oo dabadeedna la fashiliyo aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland. Waa talo Masar iyo Turkigu ay bixiyeen. Waa wuxuu u mareerisanaya Kenya iyo Jabuuti iyo Etoobiya Somaliland ila hadal siiya. Laakiin maanta pagekaasi wuu xidhmay. Xasan Sheekh Maxamuud lala hadlayaa ma jirto. Adiguna haddii xiise kuu hayo, dee waa dusi jirtay, waana tegi jirtay. Waa laga yaabaa inay tagto, laakiin imka cafis dambe lagu soo noqonayaa ma jiro. Taa ku abshir. Haddaad ka baxdo moorada oo cafiskiina Biixi kugu sii daayo ilduufka ahaa aad ka baxdo oo aad mar maxaa mar kale aad maxaa aad salimi weydo, waxaad ogaataa inaanad ku soo noqonayn tan. Dalkani tubta aqoonsiguu qaaday, dalkani saaxiib buu helay. Meles Zenawi, shacabka reer Somaliland ninkan waxay u arkaan Buurmadow, waxay u arkaan qof caadiya. Waxaan idiin sheegaya shacabka reer Somaliland, Meles Zenawi, ra-iisul wasaarihii hore Etoobiya, Daahir Riyaale Kaahin waftigii ku jira wuxuu sheegay ninkaa la yidhaha Buurmadow buuri waa fiish shan godle, dalkiina iyo dadkiina intaba ka ilaashada. Haddii aad Cismaanow fiish shan godle ahayd, maanta shantaa godba way isxidhayaan, ma shaqaynayaan. Godadka adduunyadaba kuwii xidhi jiray baa maanta Somaliland aqoonsaday. Run baan kuu sheegayaa. Guuro iyo garaarace iyo dhababace iyo maxaa ahayday geedismaris iyo carab dalable midna lagaga baxsan maayo Somaliland maanta. Saaxiibka Somaliland waa saaxiibka maxaa ahayday adduunyada ugu indhaha dheer ee ugu gorgorsan ee daymada gorgor wax ku arka. Haddaad adigu sida had ka adag tahayd oo waxa la yidhi cirka wuxuu gabayga waxa ku jirta cirka haddii raq lagu sheego waa inuu carraabaa. Haddaad adigu meeshii wax ka jiraan aad maxaa ahayday aad sanka ku urin jirtay oo aad carraabi jirtay, kuwana kaa horeeya. Kuwa Somaliland ragga aqoonsaday baa kaa horeeya. Lafahaaga iyo carruurtaada iyaga kaaga waaya aragnimo badan. Cismaanow, Cismaanow, dabbaad ku ciyaaraysaa, siduna sidii hore maaha. Wuxuu yidhi Genaraal Shub, muddo badan haddaad faatixo wax ku cuntay, tanti aad ku dhiman lahayd weeye. Somaliland wax badan baad ismidabaysay oo madaxweyneyaal hore, maxay ahayde, marba dhinaca kaga soo wareegtay oo marba, ma garanaysa, godadkaagii oo dhanina way soo xidhmeen. Etoobiyaan ogaa, Imaaraat baan ogaa, maanta aanad cag dhigi karin. UK baa ku xigta. Ma Turki baad ku dhuumanaysa? Halkee ku qaranaysaa, Cismaano? Waxaa la yidhaha minaad ka guurta geedtixaad Garowga goofma kuugu yaal afarta koonaba. Haddaad meel walba, maxaa ahayde, aad Cismaanoo ka soo xidhanto, halka ku qarin doontaa waa halkee? Shacabka reer Somaliya, dadka qabaa'ilka kugu daba carara ee boqorkii geeska iyo nahnahda iyo waxan way soo gurayaan, waxan way soo gurayaan. Dadku maaha dadaad khaldi karto, dadku maaha dadaad khaldi karto. Maanta Somaliland aqoonsi bay heshay. Xasan Sheekhna faamaleydh laga furi maayo, Ismaaciil Cumar Geelana daaqad laga furi maayo, cadowga Somalilandna cidi dhegaysan mayso. Adigana xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro way ku sharafto, inankaagii bay DG kaaga dhigtay, ood weliba wasiir la rabtay ayay DG kaaga dhigtay. Wax allaale waxaad kusoo kordhinaysaana ma jirto, laa walaa waxaan dhibaato ahayn kuma tihi. Waxay ku qasban tahay inay ku xidho yoomin al ayaam. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, Cismaan Abu Maxamed waa fiish shan godle, sidaa Male Sanaawi sheegay. Marka ha u arkina qof caadi ahoo normal ah oo koofiyad iyo cimaamad sita oo wax caadiya ka hadlaya. Waa political broker, waa dilaal siyaasi ah oo weliba foreign agency ah. Marka ha u arkina qof caadiya. Mana aha sida moodaysaan dadka qaarkii, kuwa qabaa'il ku taageerayo boqorka geeska waa ka, waa ka, waa ka. War wuxuu doonayaa maalin inuu idin iibiyo idinka iyo dhulkiina iyo xoolihiina iyo dadkiina iyo caruurihiina iyo haweenkiinaba, inuu hal maalin hogshinka idin hadduu awoodo Cismaan wuu idin iibinaya. Marka waxaan idinkula talinayaa, Buur Madoowi qofkaad moodaysaan ma aha. Waxay dantiinu ku jirtaa waxa uu wado iyo weerihiisa midna inaydnaa dheg jala qusin, inaad qarannimadiina ilaashataan, inaad dowladdiina la shaqaysaan, inaad aqoonsigiina ilaashataan. Anigu shaksiyan haddaan ka gudbo Cismaan Abu Maxamuud hadalkiisaa kooban ee aan ka odhanayay arrinkiisa ha laga furo, maxay ahayde, Xasan Sheekh daaqad ha loo furo, haddaan halkaa kaga gudbo, waxaan kula dardaarmayaa shacabka reer Somaliland. Anigu ma ihi shaksi ka tirsan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ama xisbigeeda Wadani, balse laakiin waxaan ahay shaksi doonaya dalkaasi inuu socdo, dalnimadiisu hore u socoto, uu noqdo meel, maxaa dahay, toosta, dal toosa oo taabagala. Waxaa laydinka baahan yahay, anigu cidna kama hor joogsanayo dhaliisha internalka ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro leedahay. Way jiraan dhaliilo badan oo internal ay leedahay, waad ku dhaliili kartaan, laakiin arrinta ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Israa'iil, ictiraafka ayna ictiraaftay, ya waa inaad u dagaalantaan, waa inaad difaacdaan, waa inaad ilaashataan, waa inaad ilaashataan, waa inaad ilaashataan. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah ee aan imika dib u xasuustay, Madaxweyne Muuse Biixi oo leh ictiraafka Somaliland wuxuu ahaa priority aynu sugaynay, laakiin meesha uu inagaga yimi ayaan meeshii la filayahay. Talo Madaxweyne Muuse Biixi halkee buu doonayey ictiraafku inuu ka yimaado? Ma Jabuuti mise Xasan Sheekh iyo Fiqi? Ya taasaa isweydiin leh. Ma jiro wax la yidhaha xalaal ictiraaf, xalaal recognition wax la yidhaha ma jiro reer Somaliland. Ictiraafku waa ictiraaf, ictiraafku waa ictiraaf, ma jiro xalaal iyo xaaraantoona ma kala leh. Waa cilaaqaad dawliya iyo aqoonso aan ku aqoonsadee. Safaaradda Somaliland Jerusalem bay tahay, wayna ahaan doontaa. Israa'iil iyo Somaliland waa partner, military cooperation bay galeen. Waxaa la hadal hayaa, aan arkaya dadka Soomaaliya soo dhigaya, Laasqoray baa Turki soo degaya. Waa been. Turkiga wiiggii horaa loo sheegay inaanu u dhowaan karinin Somaliland territorygeeda. Wiiggii horaa loo sheegay. Waa kii Erdogan lahaa anagu cidna duulaan kuma dhihin. Maxaa keenay ereyga? Taasaa keentay, waa lagu wargeliyey. Puntlandna waa ta maanta soo saartay statementiga, tiri dhulkayga ma iman karo. Waxay ogaatay in taa lagu wargeliyo aanu Somaliland u socon, which means annaguna kuma jirro wey. Marka waxa weya Somaliland, shacabka reer Somaliland oo iyadoo aynu nahay hilib dal lagu qoray dalka, Hilib dal lagu qalay dalkii ina aqoonsaday oo Israa'iil oo 60kii ina aqoonsaday oo 88kii inooga hadlayey markii layna xasuuqayay, UN-ka inooga dacwoonayay oo afka furtay, oo maanta markii laynoo tashaday inagoo hilib dar lagu waday ah, maxay ahday, ina aqoonsaday mar kale. Waa inaynu u ixtiraamno sida Maraykanku u ixtiraamo dalka Marocco la yidhaahdo. Morocco waa dalkii ugu horreeyey aqoonsaday dalka dhan ee Maraykanka, iyadoo suldaano iyo odayaal qabayl ka taliyaan bay aqoonsadeen dalka Maraykanka. Sida Maraykan looga ixtiraamo oo laysu taagaa waddanka la yidhaaha Morocco. Somaliland cidda ugu nambarwasan in laysu taagayaa waa inay noqotaa dalka la yidhaaha Israa'iil. Maxaad u soo dhigateen markii calankeena laga taagay madaxtooyada dalka, maxay ahda, Israa'iil, Jerusalem? Maxaad soo dhigateen markii calankeena heesteeda la tumayay? Miyaad aragteen madaxweyne heesteen national anthemkeena la tumayo lagu soo dhaweeyey? Madaxweyne yaroo inta salaan yar la siiyo meel yar, dabeedna wax yar loo dhiibo, meel cararayo, aan gaadhigiisana calanka loo saarin mooyaane, miyaad aragteen? Waa maya. Ciddii ku qadarisa unbaa la qadariya. Innaga Israa'iil waa partnerkeena, waa best friendkeena, waa walaalkeena, waa colleaguegeena. 54-ka wadaneed islaamku innaga maxayna geliyeen? Waxba inamay gelinay, waxna inagumay darsan, waxna inamay tarin, dhibaato waxaan hayna inaguma hayaan. Diinteenna cidna wakiil inoogama aha, cidna Ilaahay inaguma xidho oo gaar inooguma xidho oo manihi inagama wastayso. Cibaadadeenna si individual aynuu gudanaa. Qof waliba maalintu dhinto Ilaahay si gaara buu xisaabinaya, qofna qof la xisaab maaha. Marka dalalkan islaamka la sheegaya, magaca islaamku mukhalisiin Ilaahay inoo geynaya maaha. Markaa shacabka reer Somaliland waxaan u sheegaya inay dowladnimadooda ilaashadaan, inay dalnimadooda ilaashadaan, inay aqoonsigooda ilaashadaan, inay dowladnimadooda ilaashadaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaan leeyahay, madaxweynew, xukuumad difaacda dalka iyo aqoonsiga iyo dowladnimada soo dhiso. Xukuumadi kuma dhisna, xukuumadi kuma dhisna. Xukuumad dalkan iyo, maxaa aqoonsiga iyo dowladnimadaba difaacda dhiso. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.